Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isbarta caawa maxaa ka cusub Champions League iyo caawa Barca oo adkaatay, Liverpool oo adkaatay, Chelsea oo adkaatay, Newcastle oo adkaatay, Juve oo adkaatay. Caawa habeen waxay ahayd la wada raaxaystay wareega 16-ka hogaamiyaasha Gunners iyo naadiga Bayern. Maxaa laga diiwaangeliyey caawa rikoordo ay sameeyeen xidiga ananka Barcelona Maxamed oo caawa soo laabtay Szoboszlai, the Steve Gerrard ku leeyahay haatan jabad Liverpool. Saaxiib Yusuf soo saara leegta nigloobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno sabi caawa xoogaa waa roonahay asxaabta saaki soo dhahday ilaa ay galabtay yuu Allah ku caafiyo. Waa saaxiibayaal, waxaa waaye caafimaadka waa wax yar uu Ilaahay waxaa waaye uu bixiyo. Xanuunka waxaa la dhahaa hal mar u yimaadaa, laakiin waxaa la dhahaa caafimaadka wuxuu u yimaadaa si tartiiba. Marka hadda xoogaa waa roonahay, weliba xitaa iftiinka dhibaayo. Haddana waxaa dhahay ma kulahan Barca adkaatay ha seexanin, walaa Chelsea oo adkaatay, walaa Liverpool, walaa Juventus, walaa Bayer. Caawa marka waxay ahayd habeen aan la seexan karin. Barca caawa waxay joogeen Czech Republic, meel qabow badan. Barcelona caawa qaybta bilaawga horeeto itii gool lagu dhaxsaday oo la caawa amay noqotaa habeen Barca lagu daro qabow iyo guuldaro. Still markii laga dhigay Barcelona waxaa barajeeyey Fermin Lopez, isla Fermin Lopez gool kaloo fantastic ah. Caawa Barca waxay dhalisay goolal aan caadi ahaynba. Waa ay socotay ayadoo Barca 2-1 marayso, waxaa gool iska dhaliyey oo laba ka dhigay arrinka Barcelona caawa Robert Lewandowski. Kadib Barcelona waa soo laabtay. Caawa waxaa la arkay in Hansi Flick inuu yahay xidiga uu ku dhinto, xidiga uu jecel yahay Pedri. Pedri oo dhaawacmay, waxaa la arkay Hansi Flick oo madaxa qabsanayo oo ka khushuucsan caawa dhaawac isu gaara Pedri. Weli ma la shaacinin, laakiin Pedri dhaawiciisa caawa wuxuu saameyn ku reebtay isla markii maxaa ka bixi macalinka Barcelona Hansi Flick. Kadib waxaa loo bedelay Dani Olmo. Olmo la keenayay Barca wuxuu u dhashay gool fantastic cajiibaha oo inaba aan caadi ahayn, xitaa ay la kaceen xidigaha Barcelona. Xitaa waxaa ka falceliyey Fermin Lopez, waa la joogay Rasha lala keenay Rashford aa gool kale ka caawiyey arrinka Barcelona. Dhahay caawa anaa ceeb kaa tiraayo, ceebtii goolkii aa iska dhalisay anaa kaa ceeb tiraayo oo anaa ku dhahay haatan waxaa ka dhigtaa 4-2. Barca caamka waxaa ku adkaatay 4-2 gool. Haatan ma jiro xidig ka caawin badan Champions League markay timaado xidigaha Barcelona haatan Marcus Rashford. Rash meeshan wuxuu ka yahay dahab, wuxuu ka yahay lama taabtaan, wuxuu ka yahay inaan caadi ahaynba. Laakiin Barcelona waxaa caawa u diiwaan gashatay 10 kulana ciyaareen Champions League, 10 kulan ba shabaq la gaarayba. Barca waa dheeshay oo Champions League goolnaa, Barca waa ciyaartay, waa dheeshay, goolnaa. Hadda waxaa leeyahay Barca waxay tahaaba koox laga dhaliyey 10 kulan oo xiriir ahaa 10 gool. Dortmund laba lugo, Inter Milan ah, Newcastle, PSG, Olympiacos, Club Brugge, Chelsea, Olympiacos mar labaad, kadibna caawa Sabraha. Caawa marka Barca ku basay 4 gool iyo 2 gool, laakiin caawa waxaa rikoor sameeyey arrinka Barcelona. Robert Lewandowski ayaa caawa noqday xidigii afaraad oo micnaha laba koox u dhaliyo 20 gool ka badan Champions League. Hore waxaa u sameeyey arrinka Barcelona, ku sameeyey Barcelona iyo naadiga Bayern. Waxaa sameeyey Harry Kane, ku sameeyey Tottenham iyo naadiga Bayern Munich. Waxaa sameeyey Ronaldo, sameeyey, wuxuu ku sameeyey Madrid iyo United. Waxaa kaloo sameeyey Neymar oo ku sameeyey Barkii PSG. Waxay yihiin haatan afarta ciyaartooy keliya sameysay historigaba in loo dhaliyo koox Champions League 20 ka badanba, micnaha laba koox waaye. Micnaha xidigtas wuxuu dhashay laba koox oo kala duwan min 20 gool iyo ka badan oo Champions League ahaa, walow caawa gool uu iska dhaliyey, gool uu ka dhaliyey naadiis uu dhaliyeyba. Marka caawa Barcelona way adkaadeen. Haddii loo fadhiyey dad u ganuuncaayeen, dad u dhahayeen Barca caawa lagu adkeeyo, ayagoo la geystay meel qabow badan, shucuurka baxeyso ay gul qareen. Laakiin caawa dhaawacii soo gaaray Pedri wuxuu isla markii iska baxshaba macalinka Barcelona Farkes Hinsa waxaa leeyahaba wuxuu darasnaaba dhaawac soo gaaray inuu ahaa Pedri dhaawac naadiyahaba. Marka cidda caawa adkaadeen, waxay ku adkaadeen 4 gool 2 gool. Rashford weli wuxuu sii yahay nin caawinaayo. Goolashu waxay ahaayeen kuwa fantastic ahaa, hadduu ahaa lahaa goolkii Fermin Lopez oo labaad iyo kii saddexaad xidiga Dani Olmo.
Xitaa caawa waxaa adkaatay Liverpool. Liverpool caawa shaxdaa lagu arkay Mo Salah, Maxamed caawa soo laabtay, shax lagu soo bilaabay, waxaa lagu soo bilaabay Vice iyo Hugo iyo Axmed Salah. Maxamed siduu Afrika ugu soo laabtay kulka ugu dambeeyey Muuse soo gaar wuxuu ciyaarayay lagu saddex ciyaarayay ee Afrika ma ciyaarayeen Nigeria iyo waddanka Masaarida. Marka caawa Maxamed soo laabtay naadiga Liverpool, waa lagu soo bilaabay, waa ay socotay, Hugo gool dhashay, waa laga diiday Szoboszlai. Hadda waxay kuleeyihiinba Daniel Steven Gerrard yarkan markii Liverpool waxaa loo arkaaba Gerrard ka cusub Liverpool, inkastoo laakiin waayaha leeyahay ninkan muu u dhowo mana gaarayo G, laakiin waxay kuleeyihiinba haatan Stephen G oo cusub waayaba. Caawa marka asaga gool dhashay, Liverpool gool kale heleen, gool heleen. Kadib waxaa saddexeeyey Gakpo. Caawa laakiin waxaa leeyahaba waxaa caawa rekoord sameeyey Hugo Ekitike. Wuxuu cayaarayaa haatan afar kulan oo kala duwan oo Champions League aha, wuxuuna ku ciyaarayaa afar style. Waxaa lagu ciyaaray style ah tima dabasho, waxaa lagu style ah tima cadaan, waxaa lagu ciyaaray tima style ah tima madow, caawana tima guduudba. Waxaa lagu ciyaaray haatan afar kulan kala duwan, wuxuuna ku ciyaaray afar kala duwan, micnaha markay timaado kala duwanaanshaha timaha. Marka ayagana caawa waa adkaadeen. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga kubadda Juventus oo waxaad ku dhahaysaba annaga afar kulan waxaa nahay kuwo aan laga badin Champions League. Juve waayahan waa soo kacusa sida u qabtaba Sarri, macalinkii hore naadiga Napoli, reer Napoli u qabta. Waxaa leeyahay haatan Juventus waa soo kacaysa. Ayagana caawa waa adkaadeen, waxay ku adkaadeen 2 gool iyo 0, waxay garaaceen Benfica. Hana iloobin lugtii hore isla Juve adkaatay, waxayna ka adkaatay naadiga Benfica. Marka caawa ayagana waa adkaadeen. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga Blue. Blue macalinkeeda cusub wuxuu leeyahaba guula ku daafurinayaa. Caawa wuxuu waxaa joogaaba booska sida Champions League, micnaha sideedda kooxood caawa Blue wax soo gashay boos sideedaadba ma jirto isreereeb iyo hebelow iyo waxay kulib. Anagu waxa hadda aadnaba 16-kaba, micnaha waxaynu ugu dambeyn usoo baxnay Champions League. Waxaa taaganahay booska sideedaad, waxaan haba waaweynka magacaagana caawa ka adkaadeen gool eber xidiga Musa Casero. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich oo kulaaba caawa annaga waxaa isku kuraasnahay oo laakiin ku dhownahay Gunners. Arsenal waxay tahay haatan kooxda keliya ee kusoo baxday toddoba kulan toddoba win Champions League. Haatan waxaa lamid a naadiga Bayern, walow ayaga ay dishay naadiga Arsenal. Micnaha Bayern iyo Arsenal waxay ahaayeen labada kooxood oo sida ku bilowdeen si fantastic ahaa, laakiin Bayern waxaa dishay naadiga Arsenal. Balse weliba haatan waxaynu taagannahay 16-ka, waxaa la taagan naadiga Arsenal, waxaynu fadhinaa haatan kursiga labaad ee kartida haatan ee Champions League. Ayagana caawa ku adkaaday 2 gool iyo 0. Waxaa gool dhashay Harry Kane. Haatan wuxuu sii marayaa 47 gool sii maraya yarkan Harry Kane, waa yar loo arkaya haatan machine goal. Xitaa caawa waxay qaateen rooso, hadda waxay ku adkaadeen 2 gool iyo 0. Xitaa caawa waxaa adkaatay naadiga kubadda cagta ee Newcastle oo caawa ku adkaadeen St James Park 2 gool iyo 0. Caawa 3 gool eber caawa ku adkaadeenba. Xitaa caawa waxaa sideed gool gaaray Anthony Gordon, wuxuu dhaafay caawa record ila uu sameeyey Alan Shearer sabano hore qarumo hore. Caawa wuxuu sameeyey Anthony Gordon ku sameeyeen 3 gool gool 3 gool eber ku adkaadeen ayagoo caawa garaacday kubadda cagta ee Benfica. Haddaan sii wadno, Arda Kabashan caawa wuxuu leeyahaba waxaan hadda isku kuraas usoo dhownahay Cristiano iyo Lionel. Ronaldo ayaa haysta haatan 140 gool Champions League. Ninkan wuxuu haystaa, Messi wuxuu haystaa 129 gool markay timaado Champions League, halka ninka uu haysta caawana 106 gool oo Champions League. Marka caawa Ronaldo wuxuu haystaa haatan 140 gool oo Champions League, halka Messi uu haysto 109 gool oo Champions League. Arda wuxuu haystaa haatan 106 gool oo Champions League. Caawa kooxaha yimaaday koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Caawa Real waxay leedahay, Arsenal waxay leedahay caawa waxaa joognaa booska Champions League. Waxaa labaada haatan naadiga Bayern Munich, waxaa saddexaada haatan naadiga Madrid, waxaa afraada naadiga Liverpool, waxaa shanaada Spurs, waxaa lixaada naadiga kubadda cagta PSG, waxaa toddobaada naadiga Newcastle, waxaa sideedaada naadiga Blue. Arsenal City koreto waxaa loo gaaday inay ciyaareysay mararka qaar in la dhahayo garoonkan ka hormara, kadib lahayna garoonka Bernabeu taga. Waatii ilahay hata Arsenal ku dhashay garoonkeeda, waxayna aadaysaa away u aadaysaa naadiga Bernabeu. Arsenal iyo Liverpool iyo Spurs iyo Newcastle iyo Chelsea Oo wada Premier League ah ayaa haatan wada joogo micnaha booska koowaad ee Champions League. Kooxaha EPL khayaar waaye, kooxaha EPL-ka ibtixaano waaye. Liverpool oo caawa adkaatay, Blue oo caawa adkaatay, Newcastle oo caawa adkaatay, Gunners sii adkaatay. Laakiin meeshaan waxaa ku dhintay, meeshaan waxaa ku haray, meeshaan waxaa la dhahay isoo adkeeya nadiga Man City oo waxaa la ee garaacday yariiska waaweynka oo caawa ku dhahayo. Anaga waxaynu ka daawanaynay shaashadaha caalamka. Bukayo Saka wuxuu leeyahay caawa waxaa daawanayay in Harry Kane uu soo dhawaanayo. Harry ayaana caawa soo dhawaaday 16, wuxuu mara haatan 40 gool maraaba. Caawa isagoo soo adkaaday. Isbuucan waxaa la dhahay Harry Kane waa inaad keentay energygaaga, maxaa yeelay xagaaga qaybta horeeto waxaa dhisaa goolal badan, qaybta labaadna waxaa noqotaa mid yeesh micnaha goolyari. Marka caawa Bukayo wuxuu ahaaba mid isha ku hayaba, mid wuxuu ahaa isha ku hayay waxa uu sameynayo ama ay sameynayaan xidigaha Bayern Munich. Laakiin caawa waxay soo adkaadeen gubinayaa waa inoo soo insha Allah.